Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad oo daba socota qaybtii hore ee aan halkan idinku soo gudbiyey ee uu Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil ciwaanka uga dhigay "Tuutsiguma Soomaaliba", ee uu kusoo qaatay buuggiisa Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed, qaybtiisa labaad, gaar ahaan chapterka saddexaad. Qisadu waxay inoo marisay Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kuwaasi oo ka qaybgelayay shirkii Ururka Midnimada Afrikaanka ee lagu qabtay Congo Kinshasa, oo imika loo yaqaano DRC, Democratic Republic of Congo, halkaasi oo markii ay wafdigu marayeen Burundi ay kula kulmeen xubno Tutsi ah markii ugu horreysay. Ambasador Cawil oo haddaba halkaas qisada inooga sii wadaa waxuu yidhi: Burundi ayaa iyaduna haddaba xornimadeeda heshay bishii Julaay sanadkii 1962-kii. Xukunku waxa uu gacanta u galay Tutsiga. Tutsigii ku noolaa Burundi ayaa u adkeysan waayey dhibaatadii lagu hayay Tutsigii ku noolaa Ruwanda. Maleeshiya Tutsi ah ayaa weerar ku qaaday Ruwanda. Weerarkaas oo guuldaraystay, iskudaygaas meel mari waayey, wuxuu sababay in sanadkii 1964-kii 150,000 oo Tutsi ahy u qaxaan dalka Uganda. Paul Kagame, madaxweynaha wakhtigan ee waddanka Ruwanda, wuxuu ka mid ahaa Tutsigii u qaxay Uganda, isaga iyo qoyskiisu, isagoo oo markaasi ahaa 9 jir. Hutuugii ku noolaa Burundi ayaa isku dayey in ay xukunka kala wareegaan ama ay ka tuuraan Tutsiga. Ciidamadii u badnaa Tutsiga ayaa si arxandarro ah uga falceliyey iskudaygaasi. Waxaa la sheegay inay ugu yaraan halkaasi ku dileen 200,000 oo Hutuu ah. 34 sarkaal oo Hutuu ah oo ka tirsanaa ciidamada ayaa qudha laga jaray. Colonel Micombero oo magac ku helay sidii uu ula tacaalay kacdoonkii Hutuuga ayaa noqday madaxweynihii Burundi sanadkii 1976-kii. Sarkaal uu adeer u yahay oo lagu magacaabi jiray Cornel Jean Baptiste Bagaya ayaa inqilaabay. Isla markuu xukunka la wareegay, wuxuu Cornel Bagaya fariin u diray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Tutsi haddii aanu nahay, tiro yar ayaanu nahay. Hutuuga ayaa shanjibaar naga badan. Haddii Tutsiga dhexdiisa xurgufi dhex marto, saaxadda siyaasadda ee Burundi waanu ka libdhaynaa. Micombero dal aan Soomaaliya ahayn ku aamini mayno. Waxaanu u soo dhoofinaynaa Muqdisho. Halkaasi ha ku noolaado. Dalka in uu dibadda uga baxana yaan loo ogolaan." Fariintaasi ayuu u soo diray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Micombero Muqdisho ayaa la keenay. Guri ayay dowladdu dejisay. Xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa sanadkii mar booqan jiray. Jaamacaddii Xamar ayuu arday ka noqday kana qalinjibiyey. Muqdisho ayuu ku geeriyooday sanadkii 1983-kii. 150-kii kun ee Tuutsiga ahaa ee ka qaxay Ruwanda una qaxay Uganda, oo Paul Kagame ka mid ahaa wakhtigaasi, dhowr jeer ayay ka codsadeen madaxweynihii Ruwanda, Genaraal Juvenal Habyarimana, oo Hutu ahaa, inuu u ogolaado inay dalkoodii kusoo laabtaan. Madaxweynahaasi arrintaasi wuu ka dhaga adeygay, sababta oo ah beerihii iyo hantidii kale ay Tutsigu lahaayeen waxay gacanta u galeen dad Hutu ah. Guddi haddaba ay lahaayeen Tutsigaasi qaxootiga ahi oo ku sugnaa dalka Uganda ayaa dacwadoodii gaadhsiiyey UN-ta iyo Ururka Midnimada Afrikaanka, OAU. Guddidaasi ayaa dhowr shir la yeelatay wafdi ka socda dowladda Ruwanda oo uu hogaaminayay wasiirkooda arrimaha dibadda oo ka soo jeeda qowmiyadda Hutuuga. Shirarkaasi natiijo la'aan ayay ku dhammaadeen. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo arrintan inooga sii warramaya waxuu yidhi: Wuxuu ii sheegay ninkii madaxda ka ahaa guddidan wadahadallada kula jirtay dowladda Ruwanda, oo markuu Paul Kagame iyo jabhaddiisii dalka qabsadeen noqday wasiirkii arrimaha dibadda, wuxuu igu yidhi sidan: Shirkii ugu dambeeyey ee aanu la yeelanay dowladdii Ruwanda ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee wafdiga dowladda hogaaminaya, oo dhammaantood Hutu ahaa, si badheedh ah noogu yidhi inta uu farta igu soo fiiqay: "Haddii aad goosatid tigidh aad silimoo ku gashid oo gudihii silimoogu buuxsamo, maamuluhu wuxuu kugu wargelinayaa in guduhu buuxo, meelina ka bannaanayn. Halkaas ayuu tigidhkaad sidatay ku noqonayaa mid macnala ama uu ku macnabeelayaa. Ma diidanin inaydin tihiin dad reer Ruwanda ah, hase yeeshee sida tigidhkaasi silimooga lala galay uu u macnabeelay, dalka Ruwanda wuu buuxaa, meelina kama bannaana. Sidaasi nagaga raalli ahaada iimaansada dalalka dibadda ee aydin maanta ku nooshihiin." Sidaasi ayuu igu yidhi, buu yidhi ninkaasi. Aniga iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddii Madaxweyne Cigaal ee Somaliland ayaa magaalada Addis Ababa 2007-dii kulan kula yeelanay Alpha Konari, guddoomiyihii Ururka Midowda Afrika, AU-ga, iyo ku-xigeenkiisa Mazimpaka oo Tutsi ah kana soo jeeda dalka Ruwanda. Waxaanu madaxdaasi ka codsannay in ay wafdi xaqiiqa raadin ah usoo diraan Somaliland, kana soo warbixiyo xaaladda ay Somaliland ku sugan tahay, haddii ay tahay mid nabadgelyo iyo mid horumar. Guddoomiyihii ayaa ka leexleexday codsigayagii. Wuxuu soo jeediyey inuu codsigan hordhigi doono shirka soo socda ee madaxda Afrika ku yeelan doonaan magaalada Khartuum. Ku-xigeenkiisii oo la odhan jiray Mazimpaka ayaa arrintaasi si adag uga hor yimid. Wuxuu ku yidhi: "Mudane guddoomiye, Looma baahna inaynu arrinta la sugno shirka madaxda Afrika ku yeelan doonto magaalada Khartuum. Dirista wafdiga innaga ayaa awood u leh. Warbixinta wafdigu inoo soo bandhigaan ayaanu madaxda hordhigi doonaa. Sidaas ayay ku qurux badan tahay, ayuu yidhi Mazimpaka. Guddoomiyihii si fudud ayuu ugu qancay taladii uu soo jeediyey ku-xigeenkiisu. Wafdigii African Unionka ee uu hogaaminayay Mazimpaka ayaa ka soo degay madaarka Hargeysa. Dalka ayaa lagu soo wareejiyey. Markaanu Boorama geynay ayuu Mazimpaka aad ugu farxay ciyaartii iyo heestii sayriciga ahayd iyo weliba lebiska ay gashanaayeen. Waan xasuustaa inta aniga oo ag fadhiya Mazimpaka igu soo jeedsaday ayuu igu yidhi: "Shaki igagama jiro, dhulkani waa dhulka aanu ka soo jeedno haddii aanu Tutsi nahay. Waxaa jiray dhaanto boqolaal sano horteed dhulkaasi lagaga heesi jiray oo midhahaygu ahaayeen sidan: Eedo, Tutsiga ayaanu abbaayo ahayn." Markuu wafdigii Addis Ababa tegey, waxay Somaliland ka qoreen warbixin cajiib ah oo aad u qiimo badan. Warbixintaas ayuu Mazimpaka ka hor akhriyey madaxdii Afrika ee shirku uga socday magaalada Khartuum. Waxaan kaloo xasuustaa bil ka bacdi ayaan Addis Ababa gaadhay aniga oo ballan la lahaa wasiirka maaliyadda ee Etoobiya Sufyaan Axmed iyo wasiirka daakhiliga ee Etoobiya Getachew Bilow. Wakhtigaasi aan ku suganahay magaalada Addis Ababa, shirkii madaxda Midowda Afrika ee Khartuum waxaa laga joogaa muddo bil iyo badh ah. Mazimpaka, guddoomiye ku-xigeenka African Unionka, ayaa gurigiisa casho iigu martiqaaday. Markaanu cashadii u fadhiisanay ayuu igu yidhi: "Mudane wasiir, waxaa shirkii Khartuum isoo martay arrin aad iiga yaabisay. Warbixintii Somaliland aan ka bixiyey madaxweynayaashii shirka joogay way u riyaaqeen. Arrinta iiga yaabisay waxay ahayd 10-kii habeennimo aniga oo qolkaygii hoteelka ku jira ayaa la igu soo garaacay. Albaabkii ayaan furay. Waxa taagan sarkaal labisan. Wuxuu ii dhiibay gal xidhan. Wuxuu igu yidhi: 'Waxaa kuu soo diray John Garang, madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Suudaan ee wakhtigaasi.' Albaabkii ayaan xidhay, galkii ayaan furay, warqaddii ku jirtay ayaan soo saaray, warqaddii ku jirtay ayaan akhriyey. Waxaa ku qoran sidan: 'Waan ku farxay warbixintii Somaliland ee aad ka jeedisay shirkii saaka. Waxaan kaa codsanayaa inaanad ka daalin qadiyadda Somaliland.' Waxaa kaloo galka ku jiray $5,000. Waxay igu noqotay arrin aan moogaa sida uu John Garang u doonayay qadiyadda Somaliland iyo gooni istaaggeeda." Sidaas ayuu Mazimpaka ku yidhi Cawil Cali Ducaale. Cawil oo haddaba qisadan sii wadaa wuxuu yidhi: "Waxaan Mazimpaka u sheegay in labada jabhadood ee SNM iyo SPLM, jabhaddii Koonfurta Suudaan uu John Garang madaxda ka ahaa, muddo dheer ay ku sugnaayeen dalka Etoobiya, halkaasina ay ku lahaayeen xidhiidh iskaashi. Sababtaas ayaa keentay in uu Salva Kiir, madaxweynaha Koonfurta Suudaan, markay ka goosteen Waqooyiga Suudaan, la taliyo ka dhigtay Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo wasiir arrimo dibadeed ka soo noqday Somaliland. Arrintaasi oo ka turjumaysa xidhiidhkii sokeeye ee ka dhexeeyey labada dal ee Somaliland iyo Koonfurta Suudaan. Waxa iyana xusid mudan sida quruxda badan ee wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin naloogu soo dhoweeyey magaalada Kigaali, caasimadda Ruwanda. Afar wasiir ayaan naga qoob qaadi jirin, maalin kastana qadana geyn jiray. Fariin ayuu madaxweyne Paul Kagame noo soo diray oo uu noogu sheegay sidan: 'Maadaama aynu nahay dad qaraabo ah, aniga ayaa hoteelka idinku iman doona.' Madaxweyne Paul Kagame oo ay dhowr wasiir la socdaan ayaa shir nagula qaatay hoteelkii aanu deganayn ee Kigaali. Shir aad u qiimo badan ayaanu halkaasi ku yeelanay." Intaas ayuu Cawil Cali Ducaale kusoo gebagabeeyey qormadii uu ula baxay "Tuutsigu ma Soomaaliba" ee uu ku soo qaatay buuggiisa Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed volume 2-ga, gaar ahaan chapterka saddexaad oo arrintan ku faahfaahiyey oo kaga hadlay. Tan iyo mawduuc kale oo aan buuggaasi ka soo qaadan doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.